Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaa, weydi salaamay. Maantana waxayna la wadaagaya qiso gaaban oo ku saabsan sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay. Qisadan waxay ku saabsan tahay Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu, ilaah raalliha ka naqday, iyo xaaskiisii Faadima, Nabiga sal ly slam gabartiisii. Maalin maalmaha ka mid a, maalintii qoyska waxay ka koobnaayeen Faadima iyo Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo addoon u joogay. Shan qoys, shan qofay ka koobnaayeen. Maalintii waxaa dhacday inaan wax la cunin oo la waayey wax la cuno. Habeenkii waa la qaday, iyagana wax la cunaa la waayey. Maalintii subaxda xigta markii la gaaro, weli la gaajo daran ay jirto, Faadima waxay ku dhahday, "Caliyow, go'ayga qaad, noo soo gad." Go'eydii u dhiibtay inuu usoo iibiyo oo wuxuu uga soo bixiyo ay wax ku gataan. Go'yay u dhiibtay, go'yow qaaday, uu soo gaday. Go'y waxaa laga soo bixiyey 6 dirhamaa laga soo bixiyey amba diinaar. 6 dirhamaa laga soo baxshay. Lixdii dirhamuu soo qaaday oo gurigu kula soo laabtay. Markuu soo maraayo, dhex soo maraayo, oo wuxuu arkay iyaga maalin iyo habeenay gaajada maraysay, dad aana dhowr maalmood wax cunin oo inay dhintaanba ku dhow oo aad gaajo saa'ida duruuf ay uga muuqato arkay. Lixdii dirham buu siiyey Cali. Wuxuu ahaa, waa garanaysaa Cali, dadka looga sheekay maaye. Lixdii dirham buu ku sadaqeeyey, gurigiisana cunto ugama horeyso. Wuu soo baxay. Markuu dhex soo marayo oo wuxuu isla sheekaystay, "War ciddii way baahan tahay, maxaa kula laabanaysaa? Lixdii dirhanoo go'i kasoo bixiso ugu dambeeyo oo laguu soo dhiibana waa gaday." Asoo isla sheekaysana waxaa ka hor imaaday nin hal wata oo suuq u wada oo garanaya ay isgaranayaan. "Yaa Abulxasan, asalaamu calaykum." Markay islaameen, war wuxuu dhahay, "Hashaana ii beece, iga gada," uu dhahay. Markaas wuxuu ku dhahay, "Nin way fiicanta, waa kaa gadalaa, balse maanta lacag ma haysto," ku dhahay. Cali markuu dhahay lacag ma haysto, wuxuu ku yidhi, "Okay, waa kaa sugaa, iga gado," ku dhahay. "Waa kaa sugaa ee markaad lacagteeda hesho isii, markaasaa kaa qaadanaa, balse waa kaa sugaa," ku dhahay, "iga gado." "Meeqaa iga siinu?" ku dhahay. 100 dirham ku dhahay. Sidii uga gata hashuu ka gatay, kaxeeyey, wuxuu geeyey suuqu asagoo sii wadaa. Ninaa ka hor imaada markuu hashi meel dhex sii maraa, "Yaa Abu Xasan, salaamu calaykum, hasha xaggee miya gadaysaa?" "Waa gadayaa." "Meeqaa iga siinaysaa? Meeqaa kasoo bixisa?" "Waxaan kasoo bixiy," dhaha, "100 dirhamaa kasoo bixiyey." "160-naa kaa siinaa," dhaha, "ee iga gad." 160-kii ka siiyey. 160-kii markuu ku gaday oo 160-kii uu iibsaday Cali, asoo 160-kii watuu laabta. Ninkan oo boqol ninkii ka hor imaaday intuuna guriga gaarin, meel dhex uga hor imaaday. Markaas wuxuu ku dhahay, "Abu Xasan, aaw hashi?" Ku dhahay. "Hashi waa gadow," ku dhahay. "Okay, boqolkiiga isii," ku dhahay. Markaa daa gad. Boqolkiisu farta ka saaray, 60-naa usoo hirta. 60-kii u qaaday, Faadima dhabteeda ku shuba. Markaasuu wuxuu ugu warramay qisadii lixdii. Wuxuu dhahay, 6 dirhamaa go'i ka bixiyey, dhahay. Ilaahay baa tijaara waxaa kula galow, dhahay, lixdii dirham aa Ilaahay subxaana wa tacaala tijaara kula galow, dhahay. Ilaahay tijaara markaa lixdii dirham kula galay. Wuxuu dhahay, hashaana nin iga hor keenay, waa ka iibsaday hashi baa 60-ka dirham hashiya haddana mar labaad iyaga alla iga gado, ku dhahay. Oo Ilahi subxaana wa tacaala tijaarada Ilahay kula galay, Ilahi subxana wa tacaala noo toban jibaaray. Markaas wuxuu ku dhahday, nabiga la wadaageen sal slam intaana isticmaalin, nabigii qisadii la wadaageen. Nabiga wuxuu ku dhahay, 6 dirham a Ilaahay muraabaxa kula gasheen oo tijaaro kula gasheen, Ilaahayna weynii barakeeyo, wuxuu inkaga dhigay 60 dirhamo inkaga dhigay. Marka waad nicmaysateen, ku dhahay. Marka markaad sadaqo meesha ugu dambaysa, wixii ugu dambeeyey aad haysato, markaad sadaqaysato, si qalbiya u sadaqaysato oo qof kaa daran aad siiso, Ilahay wuxuu leeyahay, "Man jaa bilxasanati falahu cashru amsaaliha." Ilahay wuu kuu tumbijibaaraa wanaag qofku hadduu sameeyo, Ilahay wuu tumbijibaaraa, 10 aa lagu dhufanaya wanaag kastoo qofku sameeyo. Marka 6 diinar bay 60 dirhama Ilahay ugu bedela. Marka waxa weeyaan sadaqada waxay leedahay wanaagga ay leedahay weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, nasoo follow garay, like na noo saar. Ilaah ku barakeeya. Asalaamu calaykum.